Masaa'ilka badankood iyo usuusha xalaynu soo marray, haddaynu khulaasayno marka masaa'ilka aynu ku soo marray fasalkii yaraha dheeraa, axaadiidtii aynu ka soo bilownay xadiidkii ummuna waxaynu ka soo cafwan, xadiidkii waxaynu ka soo bilownay ummuna Caaisha radi allahu tacaala canha, waxaa ku xigay sayidina Cumar xadiidkiisii, waxaa ku xigay xadiidkii Ibnu Cabbaas, mise Ibnu Cumar baa ku xigay? Ibnu Cumar, Ibnu Cabbaas, Anas. Idan xadiistu waa bateen. Axaadiistaasoo dhan marka isku meel bay u socotay, isku meel bay u socotay. Masaa'il dhowra marka aan tilmaamayaa. Masalada koobaad waxaanu leenahay: laa yasixu fi litmaami xadiiثun bacda mashruuciyati alqasri fi الsafar. Xadiid Nebi Maxamed ka sugan ma jiro oo tilmaamaya suubanuhu intii la jideeyey salaadda in la gaabsho nabigoo salaad safar dhammaystira ma jiro xadiid ku asaxay cinda kibaari nuqaad. Ragga xufaadda waaweyne fannigan ku takhasusee looga dambeeyo inuusan xadiid ku asixin bay mareen, ka Axmed wa hayrihi. Intii la jideeyey salaadda in la gaabsho safarka gudihiisa, wax xadiidka ku asaxay nabigu hadduu safro inuu salaadda dheerayn jiray ma jiraan. Kullu xadiid kastoo sheegaya nabiga asagoo safara inuu salaad dheereeyey cinda alxufaadi waa munkar daciifa. Walidaalika yuusan xadiid noocaasa ku imanin kutubta waaweyn ee dawaawinta sunnada la yaqaan. Hal xadiid oo min xadiidi Caaisha laga dhigo ayaa ku yimid baabka asagaa: Nebi Maxamed baan la safray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu salaadda nabigu gaabshay, anna waa dheereeyey, wuu afuray safarkii, anna waan soomay. Markaan hawshii dhammaynay een soo noqonnaanku, Nabi Allow, intaan sii soconnay anugu safarka dhexdiisa waa ku soomay, adna waad iska afurtay. Salaaddaan dheerayn jiray, adna waad gaabsan jirtay. Hadda waa sidee? Axsanta yaa Caaisha. Xadiid noocaas tilmaamaya yaa annaga Shaaficiya ku nafbaxanaa difaaciisa. Shaaficiye keligood baa difaacda, leanna waa marka madaahibta la maraya madhabka ugu daciifsan min xaythu adaliil fii masalati alqasri fi safar waa Shaaficiyada, iska ilaali. Sababkuna wuxuu ka yimid Imaamu Shaafici baa xadiidkaasi umkiisa markaad fiiriso iyo qaabka uga hadlo waxaad mooddaa inuu sugayo. Ama cinda alxufaad alkibaar kabna Maciin iyo Ibnu Madiini iyo Axmed iyo waa munkar bay leeyihiin. Daara Qudni oo sunanka ku tilmaamay xadiidku inuu sanadkiisu xasan yahay, cilalka wuxuu yidhi: waalmursalu ashbahu bisawaab. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi Daara Qudni waa sidee? Marna xadiidka waa noo taxsiiniyey, marna wuxuu yidhi waa jiran yahay, iskaga carara. Ayib, xusniga waxaa la odhan karaa xusniga istilaaxiga ma ahe, wuxuu u jeedaa waa quruxsan yahay. Mar baa hadalku suu iskugu egyahay u bega asagoo been ah. Marka xusniga la itlaaqaa marna waa kii luqawiga ahaa, warku muxuu quruxsan yahay hadduu dhab noqon lahaa baad is leedahay. Marna wuxuu ka hadlay cilladii tooskeeda meesha ku jirtay. Axaadiista marka baabka ku timaadoo dhan inaysan asixinoo midna ka sugnayn baa raajix ah. Waxaa ii soo hadhay masalada ah: waidaa darabtum fi ardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Ayib, waidaa kuntum fii faqamta, laba aayadoo isdaba yaalla waxaa lagu sheegay salaadda in la gaabiyo iyo salaatu alkhawf oo wada socda. Saa darteed Qur'aanka bitasriix laguma sheegin qasru salaati fi safar, qasru salaati fi safar. Laba salaadood baa Qur'aanka lagu dhejiyey carabka, oo ah salaatu alkhawf oo idaa kunta ka bilaabanaysa iyo qasru salaati fi alkhawf, iyo salaadda in la gaabiyo cabsi darteed, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Amaa salaadda in la gaabiyo lisafari loo gaabiyo, salaadda afarayda ahayd, nabigaa jidiyey calayhi salaatu wasalaam. Xagna waa inaga soo marray xadiidkii Yacla bni Umaya iyo Cumar ay isweydiinayeen: sadaqatun tasadaqa Allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah.
Riwaaya Ibni Xibbaan uu wariyo fi siira wa fi kitaabi Thiqaat, faqbaluu fariidat Allah baa ku yimid, faradka Ilaahay aqbala, waa xugum xagga Rabbiga ka yimid. Idan maxaan ka rabaa? Qaydka in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu aayadda ku yimid, culammadu waxay isku waafaqeen inuu yahay mafhuumun kharaja makhraj alghaalibi laa mafhuuma lahu, waa qayd hayru muctabara. Altaqyiidu bilkhawfi kharaja makhraj alghaalibi walaa mafhuuma lahu wixii la odhan jiray wey. Qasriguna wuxuu noqdaa ima qasru cadadin wa ima qasru hay'atin. Salaadda la gaabiyo laba qaaban baa loo gaabiyaa: iyadoo sideedii dhammaystiran inaad soo ururiso dheeraynta aad dheeraynaysay, hay'aadkeedii iyo arkaanteedii iyo duma'niinadeedii iyo qur'aankeedii iyo rukuuc aad soo ururiso adoon ragcadii waxba ka goynayn. Middaa waxaa la yidhahdaa qasru hay'atin, salaatulkhowfkay dhex dhacdaa. Marna waa qasru cadadin oo salaaddii afartayd baad ka dhigaysaa labalabo. Say doonima ha noqoto, qaydka in khiftum an yaftinakum aladiina dabarka asaga ah waa dabar kharaja makhraja alghaalib. Ruux muslimo halgan u baxay iyo duulaan maxaa ku badan? Inuu cadowga iska ilaaliyo oo uu ka diyaargaroobo oo haad cidla in laga helo iska ilaaliyo, nin kodol ku taagan tahay oo dareen ujooga weeye. Marka waa qaydun kharaja makhraj alghaalibi walaa mafhuum mukhaalafa ma laha, oo la dhihi maayo haddaan cabsi jirin salaadda lama gaabin karo, la odhan maayo. Macnahaasaynu ka wadnaa. Ummuna Caaisha, masalada laba saddexaad ii raacda. Ummuna Caaisha riwaayatuhaa saxiixatun wa ra'yuhaa mabniyun cala ijtihaadin. Hooyadan axaadiista u qiimo badan ee ku yimid salaatu alqasri ama qasru salaati fi safari ayay warisay, iyaduna qaab bay ku ijtihaaday. Masaladii la odhan jiray weeye alcibratu maa rawaa laa bima ra'aa. Raawiga, saxaabiga, tacaabiciga, ninka cadliga ah maxaynu qaadanaynaa? Wuxuu nabiga ka soo xigtay ee uu yidhaha xadaanaa fulaan can fulaan can rasuuliillah, riwaayatuhu hiyo alxuja. Ra'yigiisii ijtihaadkiisa asagay u taallaa. Waxbuu ijtihaadsaday, qaab buu u arkay, nasku wax kale ka fahmay, daliil kaloo khaariji uu ku fasirtay, ijtihaadkiisa asagay u taallaa. Laakiin annagu waxaan raacaynaa alcibratu maa rawaa laa maa ra'aa. Ayib, hooyadan maxay daliishato marka ay salaadda u dheerayn jirtay, ayadoo Nebi Maxamed oo salaadda gaabin jiray arki jirtay, Abubakar aabbaheed, Cumar amiiruulmu'miniin, saxaabadii oo dhan, oo markay ardadeeda weyddiiyaan hooyey nabigu see yeeli jiray salaadda? Waa gaabin jiray, weligiina ma dheeranin ba jiray riwaayo. Ayib, halkanoo ka baxay waa gaabin jiray. Axaadiidtaa la soo sheegay nabigaa dheereeyana waa idiin soo sheegay, waa manaakiir, yaan lagu khaldami. Axmed Ibnu Xanbal fii musnadihi iyo Bayhaqi fi Sunan Alkubra waxay wariyeen Curwa su'aal oo la istaagay: hooyoy, nabiga waxaad ka warisay salaadda inuu gaabin jiray, waxaadna noo sheegtay markuu u horraysay salaad la farad yeelayba inay ahayd labalabo, kadibna haddii aan naginahay la kordhiyey, haddii safar la aadana asalkeeda loo celin jiray. Maxaa adugu ku helo salaadda u dheeraysaabuu ku yidhi. Waxay tidhi: yabna ukhtii, inahu laa yashuqu calay, biisnaadin saxiixin canha, inahu laa yashuqu calay, inahu dheeraynta salaadda aan dheeraynayo, innahu hee safarku laa yashuqu calay, ani imaba dhibay jiray safar. Hooyadan taawiilkeeda waa aragtaa, aayad maysan deliishanin, xadiidna maysan daliishanin. Riwaayadu hooyadan ka suganee Axmed iyo Bayhaqiba ay wariyeen bisanadin saxiix, kama qaalahu Daaraqutniyu waalbayhaqiyu walxaafid ibn Xajar iyo nin walba oo masalada ka hadlaba, wuxuu tusahayaa axaadiista ayada laga wariyey ay leedahay Nebi Maxamed baa salaadda gaabiyey, anna waan dheeraystay, wuu afuray, anna waan soomay, faqaala axsanta yaa Caasha, inay tahay munkaraad. Hadda marka su'aasha lagu dhiraandhiriyey wiilkeedii uu halkaa u istaagay, maxay tidhi? Habar yar hee, anugu soonka ima dhibo, safarku ima dhibo, dhammaystirkuna ima dhibo. Waa malxad tacliili oo fiqi ah Oo usuuliya aaday, riwaaya Nabi Maxamed maysan aadin. Ibnu Jariir Atabari fi tafsiirihi wakadalika Ibnu Mundir fi tafsiirihi, riwaaya Caaisha laga wariyey calaa kalaamin fiiha ay dhihi jirtay nimankiina salaada dheeraynaya, cafwan, markaad safartaan salaadda gaabinaya, aayadda maxaad ka leedihiin? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, aayadda xaggeed ka maraysaa oo mafhuumka inay ictibaaraysa. Marka istidlaal khaariji ah ay hooyadeen ta'wiishatay maya ma hayso riwaaya can xabiibina rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam. Waxay nabiga ka hayso waxaa weeye inuu nabigu gaabin jiray salaadda. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Hooyadeen ta'wiilkeeda maxaad ka leedihiin? Hooyadeen ta'wiilkeedu wuxuu khilaafsan yahay qaaciido aan fadhiyo badan idinku soo sheegay. Qaacida maxay ahayd? Hooyadan waxay milicsanaysaa salaadda waxaa loo gaabinaya haddii la safro, mashaqada iyo dhibaatada iyo rafaadka muslimiinta laga yaraynayaa. Cillada loo gaabinayo waa altakhfiif can ilmashaqa. Ruuxii marka aysan dhibaynin safarku, uusan dhibaynin salaadda inuu dheeryana aysan dhibaynin, wuu iska dheeraysan karaabay ka fahantay. Xikmaday aadday, waalxikmatu inamaa turaaca fi ljinsi la fi lafraad. Waad soo marteen bay ila tahay. Intiinna hadda fadhida ruuxaan safrin inuusan jirin baan u malayn. Soo sidaa maaha? Laakiin bakti wax cunay inuusan ku jirin baan u malaynayaa. Naf intay qabatay nin bakti cunay ma idinku jiraa oo meyd ka noolaaday? Maya. Safarku waa baahi guud, waa xaaja caama, baahi guud oo bini aadamka iyo basharka qabsato weeye. Laakiin in bakhti baahi darteed iyo nafbaxa loo cuno waa shay dhifdhif oo milyankii ama 100,000 ruux ay ruux qabsataa. Tan maxaa la yidhahdaa? Waa xaaja khaasa, waa aklu lmaytati lidaruura. In bakti loo cuno daruura waa xaaja khaasa. Safarka in salaad loo gaabshana waa maxay? Mashaqatu safar waa xaaja caama, waa baahi guudoo ummaddoo dhan saamaynaysa. Haddaba ashyaada iyo axkaamta loo dejiyey, loo jideeyey ricaayatan lixaajatin caama, in la ilaaliyo dan guud iyo baahi guud iyo dhibaato guud ummadda in laga khafiifiyo loogu talagalay, lama eego dadka afraaddooda iyo madaxkataabadkooda, lama fiiriyo, kor baa laga fiirin. Waxaa leeyahay safar maxaa lagu yaqaanaa? Safar waxaa lagu yaqaanaa dhib iyo rafaad. Asafaru qitcatun min alcadaab. Haddaba haddii safar dhib uun laga malaysto oo dhib uun laga dayo, dadkaa laga khafiifiyaa layidhi. Ruuxuu safarku dhibayey iyo ninkii diyaarad ku safrahayey iyo ninkii doon ku safrahayey inay socotay inkaan la kala garanaynin iyo ninkii awliya biibahayeyba, kulli hadday safraan maxaan leenahay? Salaadda inay gaabiyaan ba u bannaan. Inaad fahanteen bay ila tahay. Wax biiba ma idinku jiraa? Nairobi ninka isku biiba kolbaariyaa gelaysa, qabow badan baa ka jira. Almuhim, intaa kaftan weeye. Marka baahi guud weeye. Hooyadan marka maxay fiiris? Innahu laa yashuqu calaya tiri, ya bna akhi innahu laa yashuq. Idan waxay eegtay alxaaja alcaama ayay waxay ka dhigtay in la fiirinayo fi lafraad. Waa khata, waa khata'un fi alta'siil wa fi alqawaacid alusuuliya. Idan alxaajatu tuqadaru biqadariha. Markaad leedihiin xaajada khaaska ah wey iska ilaaliyo. Alxaaja tuqadaru biqadariha iyo maa habata lilxaaja intafaa biintifaa'iha waxay khusaysaa alxaaja alkhaasa. Ama alxaaja alcaama, shayga loo jideeye, ninkii baahidaa qaba iyo ninkaan qabinba xukumkaas waa u yaallaa. Inaad intaad fahanteen bay ila tahay. Tusaale gaaban, salaadda in la jamciyo lilmatar loo jamciyo culummada qabtay adilada u daliisha baynu gaari doonnaaye.
Waxay leeyihiin ninkii markaasi roobka uu dhibayey iyo ninkaan uusan dhibayninba salaadda wuu jamcisan karaa. Roobkii wadda ayaad maqashay in Bilaal laga jamciyey oo Hidaaya laga jamcinayo oo Sigiska laga jamcinayo, adna hoteelkaadaad ku jirta ama gurigaada, mana soo bixi kartid. Ma isku darsan? Haa, anna maqhrib cishaa isku darsan baad leedahay. Cashaa kuu diyaarsan, darmuus baa kuu yaalla, shaahi baa kuu shuban, unsigii baa kuu shidanba. War waa sida wadaadow, qolyahan iyagu roob baa hayee, aduu maxaad salaadda iskugu jamcisay? Maxaad leedahay? Ayib, inaad fahanteen bay ila tahay. Maa ubiixa lilxaajati alcaama lam yuctabar xaqiiqat alxaaja la yidhahdaa. Dhowr goor baan qawaacidda idiin soo sheegay, laakiin hadalku sibuu idiin dulmarahaya, fadhiyo badan baan ku soo sheegay. Maa ubiixa aw maa shurica lilxaajati alcaama lam yuctabar fiihi xaqiiqat alxaaja. Shaygii baahi guudoo jirto bulsho haysato loo jideeyo lama eego Xasan baahidii ma qabaa, Cabdiqaadir ma qaba, Yaasiin ma qabaa, lama eegayo. Ee waxaa la leeyahay roob hadduu jiro maxaa laga fishaa? Dhibaato. Safar maxaa laga fishaa? Dhibaato. Aduu safar ma ku dhibahayaa oo mise kuma dhiba, la fiirin maayo. Hooyada marka qawaaciddaasaa khilaafsan ijtihaadkeeda. Yabna ukhtii innahu laa yashuqu calaya. Hadda baashu khiyaariyay noqon, ana waa i dhibaa, adma ku dhibaa, idiraab baa ka dhalanaya. Shareecaduna waa min khasaa'isiha dabtu alaxkaami biquyuudin wa manaataat daahira iyo ku qabataa. Innagaa murmayna, waxaad dhihi wadaadow maxaad salaadda u gaabinaysaa? Aduu safarba kuma dhibahaye, boqor baaba tahay, waxaad ku socotaa alaab kala jiidan. Midda kale adugu safar iyo nagaad waa isku sadaadaba kuma qabato, biyaad iska wadataa, khadan baa kula socda, waraa gaabina salaadda. Anigu waa idhibahaya, adu kuma dhibahayo, innagaaban kala baxayninba. Shareecadu hawshaa ma taqaan, hawshaa waxay go'aaminaysaa qodob lagu kala baxo. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Xalay baynu soo maray masalada marka ii raacdee shanaad, inay culammadu ku ijmaaceen safar salaaddii la gaabiyo inay saxiixo tahay, laysku khilaafay. Safar haddii salaadda la dheereeyo salaadda inay asaxaysa in kale muran ka tahay, xalaynu soo marray. Waxaa kaloo ku jira Nabiyullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba inay ictibaarin jireen oo tixgelin jireen mafhuumu sharti wax la yidhahdo, ictibaar mafhuum almukhaalafa. Markii Sayidina Cumar nabiga uu weydiiyey, Yacla ibnu Umayana uu Cumar sii weydiiyey, nabigu mafhuumku waa ictibaari, laakiin wuxuu inoo sheegay Ilaahay naxariis kale inuu ina siiyey. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu cajibtu mima cajibta minhu fasa'altu rasuul Allah. Xalaad soo marteen. Nabigu ma dhihin mafhuum mukhaalafa maxaad ka doonteen. Saxaabadu maxay ka fahmeen? In khiftum an yaftinakum aladiin, wujuud alkhawfi, cabsi hadday jirto waxaa la jideeyaa salaadu alqasr oo khawfan ah, haddaysan cabsi jirinna inaan la tukan karin, mafhuum mukhaalafihi weeye. Saxaabadii baa ictibaar, waa fuqaho usuuliyiin ah. Ama baana waxyaabahan idinku yararkee hadda akhrisataan ee nafta idinkaga baxay 20 sano aad gaardinaysaan. Ilaahay baa barakeeyey. Nabigu waa u sallimay ictibaaru mafhuum almukhaalafa, khaasatan mafhuum sharti waxa u taqaaneen, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waxaa kaloo ku jira masale lixaad oo muhiim jiddan ah, usuuliyaad ah. Saxaabadu waxay aaminsanaayeen ana alxukma almucallaqa bicillatin yantahi biintihaa alcilla. Xukumka ku xidhan cillo lagu xidhay, cilladii haddii la waayo asna in la waayo, isla aayadday ka fahmeen, ilaa nabigu ku yidhi waa sadaqatu sadaqa Allahu biha calaykum, intaa ku daaya. Laakiin markaan cibaadadka marayno waxaa jira inay cilladu meesha ka baxdo, xukumkana uu baaqi noqdaa dhacda cibaadadka dhexdooda. Taana meelo kaleynu insha Allah kitaab alxaj baynu ku gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Mas'alada ii raacda waxaa weeye, xalay waxaynu soo marray Sayidina Ibnu Cumar iyo saxaabo kaleba inay diideen inuusan nabigu sunnaysan jirin hadduu salaadda gaabiyo. Ibnu Cumarna diiday oo uu soo yidhi haddaan salaad aan gaabiyey gadaasheed aan sunnaysanayo, Tii aan gaabiyaba dhammaystiran lahaa. Nabiguna uusan weligii sunnaysanin sunna raatiba salaad uu gaabiyey gadaasheed buu soo sheegay. Saa darteed salafku waa isku khilaafeen ruuxa musaafirka ah salaadaha markuu gaabiya ma sunnaysan karaa? Khilaaf badan baa ka yaalla. Raajixu waxaa weeye salaadaha aad gaabisay sunnooyinkii raaci jiray lama oggolo, waxaan ka ahayn rakcatay alfajr, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, afartaa salaadood wax sunnaa la raacin maayo, lagana horumarin maayo, lagana dibmarin maayo sunna raatiba ah. Salaadda fajar laakiin nabigu hadduu safar yahay iyo hadduu negi yahayba ragcataynkii ka horreeyey weligii kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumarna asna kama tegi jirin. Idan sunnada raatibada ah ayaa la diidan yahay markaad salaadda gaabiso inaad ka dabageyso salaadaha waxaan ka ahayn salaadda subax. Intaa waa isla fahanna ila tahay. Waxaa ii soo hadhay sunnada mutlaqa la yidhaahdo. Ila waad iska socotaa, gaadiid baad saaran tahay, qur'aan baad akhrii, waa daali, salaad miska geli kartaa. Sida raajixa ah alsunna almutlaqa, altanaful almutlaq wuu bannaan yahay fi safari waalxadari. Sidaa darteed nabiga isagoo hashiisa saaran yuu u sunnaysan jiray xayumaa tawajahat bihi raaxilatuhu. Ibnu Cumar baa samayn jiray, saxaabo dhan baa samayn jiray badankood. Maxaa la diidan yahay? Tii raatibada ahayd baa la diidan yahay. Kuwan mutlaqa ee iska khayrbadsiga siaad u wardinayso eed qur'aanka u badsanaysaad iskaga badsan kartaa sunnooyinka jaantaa furanta ah. Masalada adugu khilaaf badan baa ku jira, intaasaynu kaga tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku jira bacdu salafba waxay dhihi jireen lama odhan karo Ilaah wax nagu sadaqayso. Xadiidkan wuxuu tilmaamay in la odhan karo dhib lahayn. Ilaah wax nasiib waa la dhihi karaa, laakiin Ilah wax nagu sadaqaysa ma quruxsan ay yidhaahdeen. Sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum baa baabi'inaysa in la odhan karo way bannaan tahay, lafdigaa dhib uusan lahayn. Waxaa ii soo hadhay oo markaa igu dambeeya masalada ku saabsan Sayidina Cumaan muxuu ta'wiishay asagu? Caaisho waynu isla fahanay. Sayidina Cumaan sidii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo jamaaca min asalaf iyo jumhuuru saxaaba samayn jireen buu samayn jiray. Lixdii sane u horraysay, caawaynu insha Allah wax ka gaadhi doonnaa, lixdii sane u horraysay khilaafadiis ama siddeeddii sane u horraysay khilaafadiis, waagii dambe ayaa waxaa galay ta'wiil iyo ijtihaad uu is yidhi markaad soo xajideed maka timaaddo, maalmahaad maka joogto salaadda dheeree, haddaad maka ka baxdood Mina aadana salaadda gaabi, maalmahaad Mina joogtay saddexdana salaadda dheeree, haddii aad matalan Mina ka baxdo Carafo aadda maalinka sagaalaadna salaadda gaabi. Saasuu yeeli jiray. U fiirsada, matalan maalinka afraad buu Maka yimid ama bishii Dilxijo kowu Maka yimid, muxuu samayn jiray? Salaaduu dheeraynayaa. Yowmu tarwiya la gaadho, maalinkii sideedaada ee la dhaqaaqahay waa gaabinaya. Minaa la tegey, berri baa laga kallihi doonaa, intaa uu jooga salaaddii wuu dheeraynayaa. Carafaa la aaday, wuu gaabinayaa. Minuu ku soo laabtay oo maalmihii 11-kii iyo 12-kii iyo 13-kii ugu dheeraynaya. Saas hawshiisu kaga daba wareegaysa. Ra'yi wuxuu qabay oo ra'yi ijtihaadka ugu saxana, ta'wiilkiisu sababku ah waa la sheegay, Axmed Abu Yacla iyo Tayaalisi baa wariyey bisanadin jayid. Wuxuu qabay ruuxa musaafirka ah salaadda wuxuu gaabin karaa markuu socodku joog yahay oo tub ku taagan yahay oo uu habaasla yahay. Mar haddaad teendho dhisato, hilibkuna kuu korhayood jiifto, salaadda ma gaabin kartid buu qabay. Waad fahanteen baan u malay. Intaad aad waddada saaran tahay eed socoto iyaad salaadda gaabinaysaa. Mar haddaad degto oodan meel u socin, sida hoteellaha Nairobi idinka kadhaysanoo kale, darkaa dhowrba aad ka timaadida, salaadda ma gaaban kartid buu ku leeyahay Sayidina Cumar, Sayidina cafwan Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waad fahanteen bay la tahay. Sababkaasi waa sababka ugu muhiimsan. Asbaabkanna waa la sheegay calaa kalaamin fii asaaniidiha. Maxaa ka mid ah?
Sayidina Cumaan baa asagoo dadkii soo xajiso amiira buu salaaddii dheereeyey. Markaasay saxaabadii iyo taabiciintii ka buuqeen oo dheen, hawsha waa sidee? Maxaa Cumaan uu leedahay? Wuxuu yidhi, dad reemiy oo fara badan baa ila soo tukada oo meel walba ka yimid. Waxaan ka baqayaa inay u qaataan reemiyigan aqoon ma lehee, salaadahan meesha lagu arkaba weligood waa laba labo inay yidhaahdaan. Duhur waa labo, ama safar ama ha safrin. Casar waa labo, ama safar ama ha safrin. Intay u qadan lahaayeen oo dhihi lahayn Cumaan oo tukan hayaan aragnay amaama almala waljamaahiir, waa ariiqatu amiir almu'miniina waasaxaaba, caamadaasaan badbaadin hayaa buuri. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa markuu sidaa yidhi baaba nin caamay istaagoo remiya wuxuu yidhi, sanadkii hore saan kaaga tegey ilaa hadda weliga laba laban baan u soo tukan hayay buu. Sanadka hore saan ku arka adoo laba tukan haya, 12-ka biloodan kaa maqnaa, anugu waxaan isnaqaannay buu idhi duhur laba laba ah, casar laba laba ah, cisho laba ah, maqrib saddexa, fajar laba ah. Maxay tahay waxaad sheegayso? Wuxuu ka baqay waaba dhacayba hawshaas. Labadaa ta'wiile imaamka loo sheegay baa labaduba waxay khilaafsan yihiin sunnatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad soo maraysana Anasoo ku yidhi nabigu Madiina maalinku ka baxay ilaa uu soo noqday hee labalabuu tukanayay. Abu Hurayra wariyey nabigu hadduu meel deggan yahay iyo hadduu socdoba salaadda waa gaabin jiray. Ibnu Cumar baa wariyey, Cabdullahi ibni Camrin baa wariyey. War la yaqaano wey. 10-kii beri oo Maka jooga nabigu muxuu samaynayey? Wuu gaabinayey. Fatxu Maka 20 beri uu jooga nabigu salaadda wuu gaabinayey oo meel uusan u soconi. Wax yaroo nabigu u daqaqamay Xunayn waad garanaysa. Tabuuk waaguu aaday nabigu 20-kii uu jooga waa gaabinayay. Asagoo teendha u dhisan tahay baa duhur nabiga loo aadan. Waad soo marteen xadiidka, wuuna soo noqon doonaa. Duhur buu tukaday isagoo gaaban, casar gaaban buu ku daray, cishi iyo maqhrib gaaban buu israacay, haddana uu jamciyey, wuu sii deganaa 3 maalmood meeluu nabigu deganaa inta salaadaha gaabinaya, teendha u dhisanta. Teendhaduu ka soo baxaa, jamaacuu tukadaa, wuu ku laabtaa nabigu. Ciidan baa u maqan iyo jundigii Ilaahay baa ku maqan dunida oo wax raadinaya iyo gaala la goobaya. Nabigu waa degan yahay, saldhig milatari buu fadhiyaa, hawluhu kala amrayaa, meel looma socdo. Hawshuu Sayidina Cumaan samaynaya Nebi Maxamed baa sameeye, ummadda soo xajisiiye, caamo kuwa asagu sheegaya ka aqoon yarna ay la joogeen. Xilligu Sayidina Cumaan uu saa leeyahay waa xilli islaamku faafay, cilmigu batay, diintii lugtoolka ahayd adduunku dhan ay qabsatay. Xilli islaamku cusub yahay, dadkuna yar yahay oo reemiyi imanayeen ayuu nabigu sidaa yeelan uu cilladaasun u bixin. Yacni cillo aan nabigu hawl ku cillayninu aadin buu Sayidina Cumaan aaday, ijtahada. Laakiin waalkhayru wa ariiqatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam waman waafaqaha wey. Inaan isfaanna ila tahay qadiyadda. Marka midda uu Mina iyo uu kala beddelahayana waxay khilaafsan tahay ariiqadii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cillada uu yidhi remii baan ka baqahayaana tii nabigay khilaafsan tahay. Labada ra'yee marka Ummuna Caaisha ay martay iyo tuu Sayidina Cumaan marayba waa ta'wiil ayaga la qumanaaday, laakiin khilaafsan ariiqatu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna khayrdoon bay ka ahayd, xumaandoon maysan ahayd. Maxay saxaabadu sameeyeen marka? Ibnu Cumar baa ka hadla hawsha oo Cumaan la dooday, Cabdullahi Mascuud baa hawshaa ka dooday. Waynu gaari doonnaa, caawa waynu fiirin doonnaa. Weliba markii la yidhi Cumaan baa salaaddii dhammaystiray, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, geeri buu ka soo qaaday. Ruux dhintay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu musiibo ayuu ictibaariyey. Halkaasi saxaaba ka joogeen. Salmaan Al-Faarisi baa la yidhi na tuji. Wuxuu uhi, arwanigu waxaan ahay nin acaajim lagu tiriye, idinka Carab eh bal ina tujiye. Way geliyeen salaaddii, markaasay afar ka dhigeen iyagoo Cumaan ku dayanhaya. Maa lanaa wailmurabbacati buuri, war afar xaggay iiga timid? Labaanu suubanaha ka soo gaadhay, afarta xaggeed ka keenteen?
Yacni saxaabadu hawsha aad bay uga hor yimaadeen, haddana nidaamkay kala dambaynta inay dumiyaan maysan ogolayn. Caawaynu feerin doonaa insha Allahu tacaala. Inahaasaan kaga tagayaa marka darsigii hore. Wixii ku dhimana marka uun furuucda iyo tafaasiisha fiqiga nin walba madhabkiisa uun ka raadsado.